Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaasheena Shankaroon Official kanaalkeeda kusoo dhawaada. Marka walaalayaal, gabadha walaasheena aan garab istaagno, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka aan ku caawino. Marka insha Allah gabadha walaasheena marka waxay sameyneysaa casriye, adiga casri yar ay sameyneysaa sambuus iyo barandhadan ii sheeg adiga sacfaraankii waxa lagu daraayo aniga ma kasaayi. Aniga waxaa waaye waa cunuule, ani cunuule kasaa, ma fahmino. Marka Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye gabdhaha walaalaheena waxaa waaye meel dheer ayay nooga soo baxeen, culeysna way naga hayaan. Marka maasha Allah, barandhadana waa tanaa ujeediin. Marka howsha howsheeda waa, ma fahmino. Marka adiga indhaha ka daabta yaa insha Allah. Marka walaasheena Shankaroon waa lasoo dhaweeyey Shankaroon. Marka waxyaalo badanaa ka faa'iidi doontiin, saa ujeediin muuqaaladeedana waa ujeediin. Maasha Allah, indhaha u roon yihiin raashinkeeda, sidoo kale indhaha iyo cunitaanka sidoo kale, ma fahmino. Marka insha Allah asxaabey, kanaalka marka hadda dhow ayaan kusoo biirnay, hadda dhow aan sameysanay. Marka gabadha walaashiina waaye, si naxariis leh oo walaaltinimo ah haloo soo dhaweeyo, ma fahmino. Marka insha Allah waxaa waaye maxaan sugaysiinaya muuqaalka inaad sii daawatiin lay noqonaysaa. Xogoo adiga waxaa waaye ilaa resultiga kasii arkaysiin. Marka xogoo wacdigooni la saara, ma fahmino. Wacdigana waa ka faa'iidaysiin, ii sheeg cunto kariskana sidoo kale waa ka faa'iidaysiin labadaba. Marka waxaa waaye waa kheyr, waa ma fahmino. Marka adduunyada ayadaa waxaa waaye iska yar, ma fahmino. Marka waxaa waaye mar wacdigaaga kheyrkaaga ka faa'iidayso, marna tartiibka waxaa waaye aqoonta hunguriga sameyskiisa. Marka ujeediin walaasheena waxaa waaye Ilaah kheyr ha siiye, si uu sameynayso ujeediin. Marka insha Allah hadalka inaan ugu badiyo ma rabi, in gabadha walaasheena aan soo dhaweyno. Marka insha Allah hadda kadibna waxaa waaye muuqaalo qurux badan oo idinka nii cajab gelinaya ayay nii soo dhigi doontaa insha Allah. Marka waa kaya insha Allah soo dhaweeyay, ma fahmino. Waa nii salaama insha Allah, daawasho wacan.
Ilaahay Qur-aanku ku yidhi: "Wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu gadan." Naf og ma jirto berita waxay kasban doonto. Dadka qaarkii ama dhallinyarada, qofka adduunka hadduu cusub yahay oo dhiiggiisa cusub yahay, waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho: "Aniga weli geerimi ii dhowaa," inuu yidhaaho. Ma oga yacni intaasoo oday ama intaasoo ciro ka soo baxday inuu asaga geerida ugu dhow yahay. Meeqaa dhallinyaro ahaa intay gaarigoodii fuuleen kasoo degi waayeen, ama qof walbo isagoo fiyow gaarigiisa fuulay waa kasoo degi waaye, calaashaan waa dhintay, gaariga ku dhex dhintay ama shiluu ku dhacay ama naftaa ka baxday. Meeqa dhalinyaro ah intay dharkooda gashteen dharkooda iyaga iska bixin waayo, yacni waa dhintay. Qofka hadduu dhinto alwaax waayo, meel iska yaal, ma iska bixin kara xataa, waa lagu kor jeexay korkiisa. Meeqa qof ayaa seexday habeenkii isagoo caafimaad qabuu seexday, laakiin ma soo kicin. Markuu seexanayaba seexashadaas ama hurdadaas waxay ahayd hurdadii dhimashaday ahayd, isagoo meyd ah hawsha markaasoo kale. Meeqaa gurigoodii ka baxay, markay ka soo baxeen aan dib ugu laabanin, calaashaan amaraa ku dhacay, isbitaalkaa lala orday, isbitaalkiyaa laga sii waday, maqaabiirta laga geeyey, qabriga laga hor loo sii geeyey. Maadaama adduunka xaalkiisa sidaa uu yahay, ayuha alikhwa, nihaayada dhammaadkeena innaga iyo inagoo dhan haddii loo fiiriyo wax og ma jirto, sidii Ilaahay ku sheegay: "Wamaa tadrii nafsu maadaa tagsibu." Maxaa marka waajib nagu ah, maadaama dhammaadkeenaba wakhtigu yahay aan la sheegi karin, inaan mustacidiin noqono, diyaar garow in la sameeyo, uu qofku u diyaar garoobo saacad walba ama daqiiqad walba in la diyaar garoobo.
Oo loo diyaar garoobo boontigaas oo ugu dambeeya adduunka ku macsanaa mid lahayd. Ha dhihin anigoo dhalinyaro ahay, adduunku waa ii dhimiya, saas ha dhihin. Meeqaa janaasaa ku tukanay intaan adduunka joogno? Anagana goormaan ugula dukanaa? Marka waa soo dhowdahay. Meeqa qofaa u tacsiyeynay oo Ilaahay ha u naxariisto aan dhahan hebel markii oo waa dhinta la yiraahdo, intaasoo qofaa u tacsiyeynay, anagana goormaa tacsiyadeena loola sheegi doonaa dadka? Meeqa aan maqalnay oo akhbaar al amwaat, dadka dhintay akhbaartooda, hebelaa dhintay, hebelaa dhintay. Adiga akhbaarteena anaga goormay noqon doontaa? Maadaama aan ognahay xaqiiqadaas inay imaan doonto, ayuha alikhwa, laba midkoodii inaan soo galno weeye. Laba khiyaaraan leenahay. Marka qofkii caqli leh midkii fiican ha qaato. Khiyaarka ugu horeeya waxaa weeye an nastacidda, war kale ma laha, in la diyaar garoobo bis, oo nuqdatu nihaaya, dhammaadkaaga inuu soo dhow yahay oo aan baxsanaynin oo wakhtigaaga soo dhowaaday, qof walba inuu ictiqaadiyo, iska dhaadhiciyo oo diyaar garow adag uu sameeyo.
Maasha Allah, walaasheena Ilaahay kheyr Ilaahay ka siiyo, ajar iyo axsanaad. Maasha Allah, way noo dadaashay saa u jeedno. Marka natiijada waxaa waaye waa joognaa, barandhada saa u ekaatay waa ujeedin, maasha Allah. Marka waxaa waaye casriye iska fududeyda. Marka muuqaalka ugu horeeya waa kan. Marka insha Allah muuqaalo badan ayay soo dhigi doontaa insha Allah. Marka walaasheena aan soo dhaweyno, aan garab istaagno si ay dhiirigelin uga hesho insha Allah, asxaabay.